Mayow, Abow iyo Shuceyb qaarkood wakhti hore ay iska xaadiriyeen safka khawaariijta, waana ay xad beeshay kuluglaanshiyaha dhagaraha dadka Soomaalida ay u geysteen muddadaas. Haliyeeyo horaad ahaa iyo maati marasaba waa ay isku mareen. Halkan ayaase si sharciga waafaqsan looga xisaabinayaa dhammaan dembiyadii ay galeen. Eedeysanaha koowaad, Mayow Cumar Axmed, oo afgarashadiidu tahay macruuf, sanadka markuu ahaa 2010-kii ayuu degmada Afgooye kaga biiray maleeshiyada, isagoo ka fikir qaatay nin lagu magacaabo Musamil.
Ani qiraal waan ahay, qiraalka aan ahayna Shabaab waa ku biiray 2009-kan ku biiray, waxaana noqday xisbo oo joogto Jilib.
Tababar keliya wakhtigiisu ahaa 7 bilood ayaana lagu baray hubka noocyadiisa kala duwan sida AK 47, BKM, RPG. Mayow ayaana ka qayb galay 12 weerar oo badankood ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Weerarkii koowaad ayaa ka dhacay deegaanka Xayi oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kaasoo lagu qaaday fariisimo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM halkaasi ay ku lahaayeen. Waxaa kaloo diiwaankiisa ku jira weerar jidgooyo ahaa oo Dhoobley ka dhacay iyo dagaal ciidamada qaranka lagula galay degmada Afmadow. Intaasi kadib Shabeellaha Dhexe ayaa loo soo wareejiyey, waxaana mar kale uu ka qayb ahaa 2020-kii weerarkii Qalimow ka dhacay 17-kii bishii koowaad 2023, weerar fulaynimaha oo subax aroorah ka dhacay tuulada Xawaadley 17-kii bishii koowaad 2023, ayna ku shiideen saraakiil iyo askar qaranka u adeegayey, uuna ka mid ahaa Korneel Abshir Maxamuud Shataqey. Eedeysanaha labaad, Abow Cabdow Cabdulaahi, ayaa isna Jilib iska diiwaangeliyey sanadka markuu ahaa 2020-kii. Tababar keliya 3 bilood ahaa kadib, horjoogihiisa Bukhaari ayaa ku daray jabaad ka dagaalanta gobolka Shabeellaha Dhexe. Abow eedeysanaha koowaad ayuu la wadaagaa ka qayb noqoshada weerarada Shabeellaha Dhexe ka dhacay, maadaama ay hal jabaad ka wada tirsanaayeen. Waxaase uu la gaaryahay 2021-kii weerar maleeshiyada ay ku qaaday xerada Xaawataako ee degmada Balcad, laba jeerna ahaa ayna ku jirtay beegsiga idaacadda Raadiyo Balcad oo burburin iyo bililiqo ay isugu dareen labada eedeysane. Sidoo kale 2023 dagaal gaadma ahaa ay nabaddiid ku qaadeen koontaroolada ciidamada dowladda ku lahaayeen tuulada Qalimow ayuu ka qayb ahaa. Shuceyb Cali Xasan, eedeysanaha saddexaad, 2010-kii ayuu isna Jilib khawaarijta kaga biiray, waxaana loo arkay 10 sano kadib khabiir ka howlgeli kara caasimadda. Inuu qabto shaqada indhaindhaynta goobaha la weerarayo iyo dadka la dilaya darteed ayuu mushaar $45 ahaa bil kasta kaga qaadan jiray horjoogihiisa Cali Gaab, isagoo si gaara kaga howlgeli jiray degmooyinka Hodan, Wadajir, Dharkeenley. Waxaana si isbuucla ah uu u gudbin jiray xogta dhaqdhaqaaqa kontaroolada ciidamada amniga ee ku yaalla isgoyska Korontada, Argada Sebiano, Beerta Jaadka iyo Macalin Nuur. Lamaha amnigoo muddo ku raad joogay shabakadan ayaa howlgar gaara ay ka fulin caasimadda ku fashiliyey dhagartooda, waxaana lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo dhammaantood. Baara ka tirsan NISA ayaa maxkamadda la wadaagay natiijada ka soo baxday baaristiisa. Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, xeraalyaha Xasan Tarzan, ayaa garsoorka weydiistay in saddexdan eedeysano lagu xukumo ciqaabta u qalanta.
Waxa ay ka soo qayb qaateen eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad dagaalo ka kooban 12 dagaal oo mid kastaba ku dhimanayeen wiilal Soomaaliyeed, sidoo kale saraakiil qayim badan iyo halkaa ku dhimatay. Halka eedeysanaha saddexaad, Shucayb Cali Xasan Cabdow, uu ahaa basaas u soo basaasa goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin iyo difaacyada iyo dadka ay shakhsiyaadku ay dilayaan. Eedeysanayaashu waxa ay ka tirsanaayeen kooxda jabhadaha ee ka dagaalanta gobollada. Tababarka markay Jilib ku qaateen, waxaa loo bedelay jabhada ka dagaalama gobollada Gedo iyo Jubbada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxay ka soo qayb qaateen dagaallo fara badan oo ka kooban 12 dagaal. Waxaa loo soo bedelay markii dambe gobolka Banaadir si ay uga geystaan dilalka dhagaraha ah. Eedeysanaha saddexaad waxa uu si gaara ula shaqaynayey eedeysanaha koowaad iyo labaad, asigoo qorshihiisu ahaa inuu u soo basaaso, u soo indhi-indheeyo dadka la dilayo ama koontaroolada la weerarayo. Waxa uu qirsan yahay, uu maxkamadda horteeda ka qirtay eedeysanaha saddexaad, in uu soo basaasay ama soo indhi-indheeyey koontaroolada Saybiano, iskoyska korontada, argada iyo beerta jaadka iyo bar kontarool oo ku taallo Macalin Nuur. Mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, mar haddaan soo bandhignay amaba soo gudbinay caddeeman ku filan eedeysanayaasha, ayagana ay qiraal yihiin, aan soo bandhignay burburka ay u geysteen idaacadda Raadiyo Balcad, weerarkii Balcad ay ka geysteen, waxaan codsanaynaa oo codsigeena ugu dambeeya uu yahay in lagu qaado qodobada aan ku soo eedeynay eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad. Waxa ay si cad uga xadgudbeen qodobada qodobka lixaad farqadiisa labaad, qodobka sideedaad, qodobka 10aad, qodobka 17aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo qodobka sideedaad Ee xeerka la dagaalanka argagixisada oo lala akhriyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Qodobka shanaad muxuu dhigayaa? Qodobka shanaad wuxuu leeyahay qofkii ka qayb qaata fal argagixisada ee ka dhalata dhimasho waxaa lagu ciqaabayaa xarfkii. Qodobka shanaad xarfkiisa a wuxuu leeyahay qof kasta ee ka qayb qaata fal argagixisa oo ay ka dhalatay dhimasho waxaa lagu ciqaabayaa dil, ciqaabtiisu waxay noqonaysaa dil. Eedeysanaha saddexaad Shucayb Cali Xasan Cabdow asigana wuxuu uu galay amaba uu ku xadgudbay qodobka lixaad farqadiisa labaad, qodobka 25aad ee xeerka la dagaalanka argagixisada oo lala akhriyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Waan codsanaynaa asigana codsigeena ugu dambeeya uu yahay in looga xukumo ciqaabta uga adag. Maxkamaddu way mahadsanta.
Abuukaatayaasha difaacaya eedeysanayaasha ayaa iyana dhankooda codsaday in muwaakiliintooda loo fiiriyo si fifaalaha dembiga fududeeya.
Muwaakiliintayda markii eedooda loo jeediyey 103 iyo 104 waxay ku jawaabeen, markii laga reebo Mayow, dood sharciyan ka qabaa uu yidhi. Abowna wuxuu yidhi waxaan shaqo ku leeyahay oo eeddaas aan ka galay ma jirto. Shucayb asigana sidaasoo kale markii loo jeediyey eeddiisa wuxuu ku jawaabay wax shaqan ku leeyahay ma jirto. Marka aan ka soo qaado Mayow, xafiiska xeer ilaalinta iyo baarihii kiiskuba waxay ku sheegeen qodobo tiro badan iyo dagaalo tiro badan inuu ka qayb qaatay. Maanta maxkamadda horteeda uu taagan yahay Mayow wax dagaal ah oo qeyb aska ahaaye amba horaasu soo maray midna ma jirto. Mayow wuxuu noo sheegay hadda maxkamadda horteeda, wuxuu yidhi waxaan ka qayb ahaaye qolada Shabaab. Horta wuxuu yidhi waa ku biiray qaybta lagu magacaabo xisbida, weligeyna wuxuu yidhi dagaal ma gelin, waxayna igu dambe igu horreysay 2009-kii, waxaana ka baxay 2015. Marka maanta waxaa tixgelin leh intii maxkamadda horteeda Mayow iska caddeeyey. Tixgelintii koowaad waa intaas. Waxaa ku xigay Abow. Abow ma sheegin meel Shabaab isku mid noqday, ma sheegin meel isku soo dagaalamay, ma sheegin hataa hal habeen isla seexday amba Shabaab agtiisaas tegey, midna ma caddayn, qiraalna uma aha, mana sheegin. Waxaa soo haray ninka la yidhaaho Shucayb Cali Xasan. Wuxuu ku dhashay Jilib, waa sax. Haddeerna wuxuu degan yahay xaafadda degmada Wadajir, khaasatan xaafadda Xaawataako oo siliga Amerikaanka ah. Asigana wax shaqo ah oo maanta isku leeyahay ma jirto, sababtoo ah waxaa uu sii dheerba waa curyaan. Asiga nin dhagaha la waaye, ma maqlo. Sidiisa kale haddana nin dhiman dhiman wah waaye oo marna iska tago, mar soo oo joogabi waxaa la yidhi maskaxdiisa ay baxdaa, sidii hooyadii dhashay ayay caddayso. Maantana maxkamadda ay hortaagan tahay nafteedu. Warka Shuceyb laga sheegaayo oo ah wuxuu ahaa basaas, maanta isagana wax qiraal isu yahay malaha. Siliga iyo ex control iyo meesha la sheegayana wuxuu xaafadiisiiba waay, meeshii as deganaaye oo hooyadiisii ay u deganeed intaas waaye. Wax kaloo meesha yaallo oo maanta Shuceyb lagu soo eedeeyo ma laha. Xafiiska xeer ilaalintani muwaakiliinteyda wuxuu ku soo eedeeyey qodobka shanaad farqadiisa koowaad iyo qodobka lixaad farqadiisa labaad iyo qodobka sideedaad, 10aad, 17aad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad iyo qodobka 18aad oo ah Shucayb iyo Aboob. Intaasoo qodoba soo saare. Qodobada eedda markii la keenayo waxaa shardi ah horta intii qofoodoo dagaalka la sheegay, intii qofoo dhimatay nimankaama yaqaanin. Xafiiskiina ciddii u sheegtay inaa maanta ay keenaan ay ahayd hebel iyo hebel iyo hebel. Maxaa yeelay ninka intaas sheegaayo iyo dagaaladii qaybta ay ka dhacday Niman weligooda tegaba maba ahba si ayaga ay sheegeen. Marka waxaa soo haray Shuceyb. Waxaa lagu soo eedeeyey qodobka lixaad farqadiisa labaad iyo 25aad oo basaasnimo ah iyo lixaad oo argagixis ka mid noqosho argagixis ah. Shucayb aniga markaa wareystay wuxuu ii sheegay inuu 2014tii inaan Jilib meel ku taalo oo xare ah ay ku xareeyeen, 10 beri gudahoodni hooyadii dhashay inay u tagtay oo ay tiri ninkaan waa dhagool, waxna ma maqlo, waxna ma akhriyo, hal isiyo. Maxaa yeele nin iskool la geeyey amba wax la bare midna maaha. Habartiisaa ka soo waday, kadibna meesha waa ka soo guureen, waxay soo degeen Xamar. Nin kor laga ilaaliyo sidii walaalihiisa iyo hooyadii dhashay ay sheegeen. Weligiisba waxay tiri wax Shabaab ma gelin. Marka maxkamadda sharafta leh, maadaama xafiiska iyo garsoor, xafiiska xeer ilaalinta iyo baarayaashii aysa keenin caddeemo loo xoojiyo oo lagu cuskado oo dheeraad ah oo lagu kaalmeeyo qodobadan tirada badan oo xeerka la dagaalanka argagixisada ah, maadaamaysa keenin 110, 163 caddeen qodobadan lagu xoojiyo oo dhiirigelisa ma la keenin. Soo haray Abow iyo Shucayb. Shucayb horta waa curyaan. Xafiiska xeer ilaalinta ay ahayd inaa mar hore arrinta hadday ogaatay inuu dhagaha la'yahay, inaa arrintaas inaa maanta meesha la keenay ahayn oo arrintii si kale loo xalliyay ahayd. Aboone maanta wax qiraal ah oo maxkamadda horteeda iska soo jeediyey amba isu sheegay midna ma jirto. Sidaas darteed labadan Abow iyo Shucayb maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa, ayadoo u tixgelinayso xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, maadaama qodobo oo argagixiso lagu soo eedeeyey, namber 1 horta qodobadaas inay diido maxkamadda, beddelkina u qaadato qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Maxkamadda sharafta leh way mahadsanta.
Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in Mayow ay u tixgelisay in uu qirtay in uu ka mid ahaa xisbada, wax fal ahna inuusan geysanin ama uusan ka qayb qaadanin. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaa ka codsanaya in loo fiiriyo asbaabaha fududeeya ciqaabta, loona cuskado qodobka 40 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mar haddii xafiiska xeer ilaalinta ay keeni weysa cadeymo ku filan ama cadeymo xujo ku noqon karo eedeysanayaasha labada eedeysane, maadaama aysan maxkamadda horteeda ka qiranin, mar haddii ay wax cadeymo ah keenin xafiiska xeer ilaalinta, maxkamadda waxaa ka codsanaynaa in la sii daayo sida uu qabo qodobka 122 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamadda sharafta leh way mahadsantahay.
Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdi Fataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.